Subaxnimo Talaada, taariikhda ku adkeysan tahay 27-ka Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee idiin xilana subaxnimadan waxaa ka qayb noqonaya dhaqaaq ciidan oo weli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya, kuwaasi oo laga baqdin qabo in mar kale magaalada dagaal halis ah uu ka qarxo, kuwaas oo u dhexeeya mucaaradka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Goobo hor loo ciidamada mucaaradka ay usoo guureynaya xaafada barakac ka bilowda magaalada Muqdisho. Xogta rasmiga iyo xaaladda dhabta ee magaalada Muqdisho ka jirta xilligan oo faahfaahsan ayaa daawo doontaan. Banaanbaxyo ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay qeybo kamid ah, gaar ahaan waqooyiga, xilli hogaamiyaha midowda musharaxiintana uu bogaadiyey banaanbaxaas, wuxuuna ku baaqay in banaanbaxyada la laba jibaaro. Hogaamiyaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu wadaa tallaabo adag oo looga qaadanayo wax ciidamada gadoodsan ee soo galay magaalada Muqdisho, kuwaas oo diidan muddo kordhinta labada sano ah. Xaaladda magaalada Muqdishona way kacsan tahay, qeybo badan oo kamid ahna waa laga barakacay. Ciidamadana weli sidii ayay isku horfadhiyaan, halka mucaaradkana xaafado dheeraada ay bilaabeen in ay isku ballaariyaan. Waxaa laga baqday qabaa in sidii maalmihii lasoo dhaafo oo kale magaalada Muqdisho dagaalo toos ah ay ku dhex maraan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey, sidoo kale wararka magaalada Muqdisho oo faahfaahsan iyo kulamo lagu xalinayo arrinkaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo ku baaqay shir deg deg ah oo lagu dhexdhexaadinayo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay diiday muddo kordhinta labada sano ah. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeellena waxay kusoo biireen doorkooda kaga aadan qaadashada waawaanta. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaa subaxnimadan daawan doontan. Haddee tahay markii ku horeyso channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Magaalada Muqdisho, sida wararka iyagaba aad ku daawanayseen, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, kaas oo ay bilaabeen xubnaha mucaaradka, maadaama ciidamo gadoodsan magaalada ay soo galeen oo diidanba muddo kororsiga labada sana ee baarlamaanka 12-kii Abriil ay u sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa habeena ka hor magaalada Muqdisho qeybo kamid ah soo gaaray, waxaana ay bilaabeen isku ballaariyaan magaalada waqooyigeeda iyo sidoo kale meelo kamid ah bartamaha, inkastoo dowladda Soomaaliya tallaabo ay qaaday iyo sidoo kale isku dayo ay ku dooneysay in ciidamadaasi dib u durjin lagu sameeyo ay fashilmeen, maadaama dagaal toosa uu dhex maray magaaladana saacada uu ka socday. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale nabadoono magaalada Muqdisho uu soo kala dhexgalay arrinka ayaa keentay in ciidamada dib u durqana, balse sheekada waxa ay sii dheeraatay markii la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar rogaal celis lagu qaaday waxaa difaacay ciidamo hubeysan oo aagga Mirnaayada jooga uu hogaaminaya Cismaan Xaadoole oo ah korneel ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaana si aada u hubeysan. Waxaana aagaasi degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow, waana aagga aada u hubeysan, islamarkaana ciidamada iyo gaadiidka dagaal iyo hubka halkaasi yaalan ay yihiin kuwo aada u tiro badan, islamarkaana dheeldheel aan lagu geli karin Mirnaayo. Wixii intaa ka dambeeyay habeennimadii waxaa sidoo kale dagaal uu ka dhacay meelo kamid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada muhiimka ee Maka Al Mukarama oo qeybo kamid ah lagu dagaalamay, sida aagga Taleex, madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, Dabka Sayidka iyo xaafado ku tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa dhaqdhaqaaqyada ay noqdeen kuwo sii fidayay, iyada oo shalay sarkaal ka mid ah ciidamada gaduudsan ee militarigu uu sheegay in saacadaha soo socda ay kaabiga ku hayaan madaxtooyada, islamarkaana madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa halkaasi ay ka saarayaan. Waxay intaa ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa kordhay, taas oo keentay in Farmaajo heegan buuxa uu geliyo ciidamo badan oo magaalada Muqdisho soo galay habeen ka hor, kadib markii lagu wargeliyey in xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid aada u culus, islamarkaana ciidamada mucaaradka ay wataan aan la dhayalsan karin. Xalay oo dhan waxaa dhegta loo taagayay in dagaal magaalada Muqdisho ka qarxo, maadaama xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, kana mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in weerar lagu qaado hooyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse taasi ma aysan dhicin oo xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay inay isku fidiyaan xaafado ka tirsan Taleex, Dabka, Sayidka iyo xaafado hoose oo degmada Howlwadaag ka tirsan iyo sidoo kale xaafadda Siigaale degmada Hodan. Dadka ku nool xaafadaha Siigaale ayaa lagu wargeliyay inay guryahooda isaga barakacaan, islamarkaana ciidamada ay xilligan deegaameysanayaan, kuwaas oo dhufeysyo waaweyn iyo sidoo kale dhagxaan ku jiray wadooyinka ay u arkaan in laga soo geli karo. Xaaladda magaalada Muqdisho ee xilligan ayaa la ceerceereysa dagaalo, iyada oo xusid mudan tahay in saraakiil booliis ahna ay ka goosteen dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku biiray mucaaradka. Taliyihii ugu horeeyay ee goostay islamarkaana warbaahinta kasoo muuqda ayaa noqday taliyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaas oo sheegay inuu isku dhiibay mucaaradka islamarkaana u dulqaadan waayay waxa magaalada Muqdisho ka socdo. Intaasi kadib waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu isaga baxay saldhigga Yaaqshiid taliyihii saldhiggaasi Faarax Cadaani, kuwa uu mucaaradka ku biiray, iyadoo markii dambena mucaaradka uu ku biiray sarkaal lagu magacaabo Liibaan Shidane oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Liibaan Shidane ayaana dowladda kala goostay afar gaadiid iyo ciidamo hubeysan, waxaana uu ku biiray dhinaca mucaaradka. Ku biiritaanka dhinaca mucaaradkana waxa ay timid ka gadaal markii la sheegay in xiriir toosa uu dhex maray isaga iyo sidoo kale sarkaalka ka goostay dowladda federaalk Soomaaliya sida aadkana dagaalka ula jira xilligan, Saadiq John. Saadiq Cumar Xasan ayaa ku wargeliyey Liibaan Shidane in deegaankiisii dadkiisa u dagaalamay, islamarkaana dowladdu uu kasoo horjeeso. Tashkiilintaas ayuuna qaatay, taas oo keentay markii dambe mucaaradka si toosa ugu biiro. Saraakiil ka tirsan militariga iyo booliiska ayaa la hadalhayaa in saacadaha soo socda sidaas oo kalena mucaaradka ay ugu biiri doonaan. Dhanka kale, meelo kamid ah magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya dhagxaana ku jirta, waxaana kamid ah aagga Taallada Daljirka Dahsoon iyo meelo kamid ah madaxtooyada Soomaaliya, maadaama xubnaha mucaaradka isgoyska Sayidka iyo sidoo kale meelaha aan ka fogeyn ay joogaan oo militari gadoodsan ay yihiin oo suuqyadaha degmada Howlwadaag ay qeyb ka tahay. Waxaana si aysan u tallaabin dhagxaanta looga hortago gaadiidka ay bilaabeen ciidamada dowladdu halkaasi ay ku jiraan, islamarkaana ciidamada mucaaradka ah difaac looga xirto. Magaalada Muqdisho 2021 ayaa noqotay furin hore oo dagaal oo difaacyo kala duwan ayaa la isugu jiraa. Ra-iisul Wasaare Roble oo la kulmay xubnaha ururada bulshada rayidka kulan la qaatay wuxuu ku baaqay shir deg deg ah oo looga arinsanayo xaaladan kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Waxaana ugu baaqay dhinacyada shirkaasi si nabdoon in ay kaga qaybgalaan, islamarkaana xalka la isla meeldhigo. Balse xubnaha mucaaradka ayaa diidan ka qaybgalka shir dhexdhexaadinah, iyadoo meesha laga saarin waa in meesha laga saaro ugu horeyn haddii ay ka qaybgalayaan shir dhexdhexaadineed muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyey 12-kii Abriil, taasoo xubnaha dowladuba ay diidan yihiin, islamarkaana ay sheegaan in baarlamaanka uu yahay hay-adda sharci dejinta dalka u sareysa, islamarkaana go-aanada kasoo baxay yihiin kuwo la qaadanayo islamarkaana dhaqangalaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaan loolan adaga oo xoogana la kulmaya, inkastoo Rooble la sheegayo in kaalintiisa ay tahay mid habacsan. Sidoo kale wadahadalada iyo sidoo kale waanwaanta waxaa kusoo biiray hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ka dhex bilaabay wadahadalo ay la yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda, balse dhinacyada ayaa u cad dagaal oo keliya inay galaan, islamarkaana cidda libinta hesha ay magaalada Muqdisho nabad ugu noolaato. Madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda garoonka diyaaradaha waxaa uga soo degaya ciidamo ka imaanaya gobolada Hiiraan iyo Gedo ee Soomaaliya, kuwaasoo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle. Gobolka Gedo ayaa laga soo wadaa ciidamo hubeysan oo nabad sugidda si khaasa u hoostaga, halka gobolka Hiiraan ay ka imaanayaan ciidamo haramcad ah oo dowladda halkaasi u geysay sidii difaac iyo sidoo kale dagaal ay ugula geli lahaayeen haddii dhaqdhaqaaqyada uu xoojiyo Jenaraal Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa gooni-goosadka shacabka gobolka Hiiraan, kaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ee doorashadiisa labaad ay kusoo baxeen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ciidamo badan soo geliyay, maadaama gulufkii uu ku doonayay in ku qabsado magaalada iyo meelihii ay joogeen mucaaradka ay u suurtageli weysay, iyadoo mucaaradka ay yihiin ciidamo xoogan islamarkaana saraakiil dhinaca khibradda ciidamada leh ay horkacayaan, kuwaasi oo laga xusi karo taliyihii hore ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig Gurey, Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Jenaraal Saadiq John oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir ah.
Dowladda Mareykanka war ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegtay in xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay si aada kaga walaacsan tahay, islamarkaana ay tahay waxa socda wax aada looga xumaado, islamarkaana loo baahan yahay in dadka loo turo. Barakaca xoogan ay xilligan bilaabday ayaa muujinaya in dadka iyo sidoo kale xubnaha ishayaba ay yihiin kuwo walwal xoogan qaba, maadaama haddii magaalada Muqdisho dagaal toosa uu ka qarxo meelo badan uu saameynayo, daaraha quruxda badan ee magaalada ku yaalana ay baabayaan, islamarkaana dhismahooda uu noqonayo in mar kale ee dib loogu noqdo. Xaafadaha Siigaale ee degmada Hodan ayaana si aada xilligani looga qaxayaa, iyaga oo dadka lagu wargeliyay waqtigii salaada ee saaka in guryahooda isaga baxaan, islamarkaana meelo kale ay aastaan. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo si xogaa halkan aan soo gelinay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya aad ula socotay waqti waliba. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan kulmi doono ceenkan oo kaleenta, nabadgelyo.